Waa tahay saaxiibayaal, waxaa nala jooga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ka mid ahaa dadkii ay isla soo shaqeeyeen, kana soo shaqeeyeen warbaahintii qaranka markii la joogay waddankeennii. Waxaana bal weydiinayaa saaxiibkiis waxa gaar ahaan uu ka xusuusto marka uu dib u xusuusto waxyaabihii ay soo wada mareen nolosha.
Aad baad u mahadsan tahay, Ayaanle. Marka ugu horreysa, Allah u naxariisto saaxiibkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxa uu ahaa weriye ka mida wariyaashii sare ee dalka Soomaaliya. Shaqada waxa uu bilaabay 1973-kii. Rag badan bay wakhtigaa wada bilaabeen. Muddo ayuu ahaa wariye xagga wararka akhriya iyo barnaamijyada waaweyn ee dalka Soomaaliya oo Raadiyo Muqdisho markaa wariyaashu ay ahaayeen rag wada sare, aqoontooda ay fiicneed. Maxamed wada shaqaynta kasakow madax ayuu noqday. Waxa uu ka noqday waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, fadhigeedu ahaa Muqdisho, iyadoo markaa la maamulayay Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa. Haddana wuxuu noqday agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Yacni in qofka uu darajadaas ka gaaro shaqadiisii macnaheeda waxay tahay qof kartidiisa iyo isku xirnaanshaha dadka uu isku xirayo laga arki karay. Weliba wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, oo runtii rag badan ay isku ahaayeen wakhti xagga jaamacaddana ay u tacsiyenayeen ayagoo meelo kala duwan ee ka soo dirayay. Maxamed markii ka dambaysay intaas ma ekaysan oo dalku markuu burburay macnaheeda ma noqon in warbaahintii iyo madaxtinimadeedii uu ka baxay. Halkiibuu ka waday oo telefishinka caalamiga Universal waa nagala shaqeeyey, idaacado kale ka soo shaqeeyey. Weliba wuxuu mararka qaar ka shaqeeyey hay'ado caalamiya sida Care International. Taa waxay marka ku tusinaysaa in qofkii aqoontiisiina ay fiday, qaabka uu dadka ula dhaqmayay iyo maamulkiisana uu fiday.
Marka xusuus ahaan waxyaabaha aad ka baran kartid noloshiisa, hadday noqoto maadaama uu madax noqday, maamul noqday, tafaftiro noqday, go'aanadu qaadanayay iyo sida uu wax u miisaami jiray, maxaa ka mid ah?
Waxay ku xiran tahay dadka wada shaqaynayay Radio Muqdisho markii la joogay. Wasaaradda warfaafintu waxyo kala duwan bay ahayd. Hadda labada waaxon kuu sheegayo, waaxda idaacadaha uu madax ka noqday iyo wakaaladda SONNA, shaqaale badan baa ka shaqaynaya oo ama gobollada jiray ama magaalada Muqdisho jooga. Aad bay u fara badnaayeen. Intaysan uusan jagooyinkan qabanna iyagoo ka tirsanaa. Taas marka waxay muujinaysaa qof wada shaqayn ay dadka ka wada dhexaysay oo markaa madax u noqday, waxa uu maamulayana waxay uu yaqaano ayay yihiin. Taas marka waxay keentay soo jiidasho fiican iyo dadka la dhaqankiisa iyo qaabka go'aan qaadashadu. Maxaa yeelay waa arrin markaad fiiriday waddan kacaana askaru ay maamulaysay, wararka la sii daynayo yacni ka fiirsashay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa hadal aad si u tiri adigu oo saxa in si loo fasiro. Marka mar walba waxay ahayd isla socod iyo iswargelin iyo isasixid iyo isdaba socod si loo ogaado ugu dambaysta xogta runtaa in la sii daayo, maadaama nidaamka iyo qaabka wax loo maamulayay ay ahaayeen in dadka laga dhaadhiciyo markaas fikirka jira ama markaas waxa qorshuhu u yahay dowladda iyadoo markaa jirta.
Adiga shakhsiyan, maadaama aad wada shaqayseen waqtiyadii ugu dambeeyey, maxaad is leedahay waad ka xusuusan doontaa?
Waxaan ka xusuusanayaa wuxuu ahaa nin aad u jecel inuu hubiyo waxa uu samaynaya. Barnaamijyada uu ka dayn jiray maalan Universal Foolka Fool, yacni mudday ku qaadan jirtay inuu baaro qofka uu waraysanayo, inuu ogaado xaaladiisa, waxa ka iman kara barnaamijka. Marka wuxuu ahaa nin intuusan xogta dhihin ama odhan baaritaan xoog la samaynaya oo dadaalaya, kadibna wax bisil ummadda u keenaya.
Aad iyo aad aad umahadsantahay.
Aad umahadsantahay.
Sabar iimaan, sabar iimaan.